U jeedo iyo inagaba laka rabo oo shicibka waa mid dareensan wiilka jooga Hargeysa, wiilka jooga Muqdisho, wiilka jooga Boosaaso inuu midna noolaan karin hadduusan kaas walaal la noqon. Inta aan aysan taas dareensanayn, waxaa inagoo wada leenahayna waa fair game to maxaan ku idhaahdaa outside entities ama governments ama maxaan ku idhaahdaa cadowga Soomaaliyeed buu fair game u yahay intuu na kala gato, na kala shaxaado, na kala iibsado, because nacaybka iyo aragtida ah wiilka labadaas meelood kale aan sheegay, caasimadahaas joogay iyo kan Baydhabo joogaa, waxbana lama qaybsan karo. Anaa rabaa waxa weeyaasheen ii sheegay wixii horaan ku xisaabtamaya ilaa aan dareemo wiilka jooga xaafadan anuu ka iman maahee afarta kaloo xaafadood la'aanta inaanan noolaan karin fisaya, la'aanta inaanan noolaan karin, aan waxba noqon karin. Inta aan dareensanahay taas aanan dareensanayn baan ka wadaa. Soomaaliya xeebaheeda iyo resourcigeeda waa fair game. Adduunkana don't expect inuu qof kale wax kuu sameeyo. Waxaan maqlay walaalkeeda dhahay Turkiya dinoogiiba ka waran. No one will protect your resources, your staff iyo waxa adigu leedahay ilaa adigu protect garaysatid maahe. Marka leaderka cusub ee Soomaaliya waa midka ku barbaariya ubadkaas soo koraya siday u dareemi lahaayeen mid you're not gonna survive without those afartaa gobol wiilka ka yimid la'aantiis. Aad baa umahadsanta, waa idin soo celiyay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, Maxamed, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aal ma weydiiyaa Maxamed?
Su-aashii horta inuu kaaga jawaabaan u malaynaya, waan yara hilmaamay. Aniga Maxamed kama ag fogi, laakiin runtii Maxamed Garaado, waxaan jeclaan lahaa su-aashaada haddaan isku dayo 30 second. Ani ma qabo in waddan la hoosgeeyo Soomaaliya, laakiin waxaan qabaa in Turkiga ay Soomaaliya ka dhigato dal strategic ah oo xeebaha ay u ilaaliya, oo xeebahan layska boobayo u Turkigu waa waddan navy weyn buu leeyahay oo xeebahan layska boobayo u ilaaliya oo ciidamada u tababara. Runtii aniga waxaa iiga muuqda xoogaa dayacaad yar baa iiga muuqata oo dowladdu ay dayacday runtii momentumkii Turkiga, xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga ee xoogganaa ee socday oo xawle ku socday inay xoogaa break qabatay baa ii muuqata. Aniga I don't know why, ma garanayo. Taas kama jawaabi karo, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in Turkiga aan dowlad weyn wey hadda Turkigu, wax badanna masaalixna la isdhaafsan kara. Laakiin Maxamed, ma qaba aniga in Turki laysu dhiibo ama dal kaleba laysu dhiibo. Anu kolley ma qaba taas, laakiin in Soomaaliya ay ka dhigato strategic maaragtay alliance inay la samayso Turkiga, difaac la gasho, xeebaheeda u dhiibato, ciidamada ay u tababaraan. Turkiga waxyaabuu ku fiican waxaa ka mid ah xagga dhismaha jidadka iyo waddooyinka iyo xasaa, inkastuusan dhaqaalo ku gelinaynin, laakiin waxyaaba badan buu naga caawin karaa runtii, aeroboorada.
Cabdirasaaqo, hadda halkaan kaga soo boodo walaal, hal mar haddaan halkaan kusoo boodo. Okay, go ahead, go ahead.
Dad baan hadlin wadaniyow, adoo raalli ah.
Maya, hadalkaagun baan hadal iga raacay, wax yar raallaabo. Turkiga intee leeg baan isku hadlaynaynaa? Turkiga soo ma ogidin Itoobiya ka badbaadiyey inuu yahay? Midnimadan Itoobiya maanta jirta ka badbaadiyey inuu yahay soo ma ogidin? Intaas baan ku darsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsanta bas marka waxaan siinayaa.
Cabdirasaaqo, One second walaal, waa soo koobay, laakiin ereygaa tiri hadda iminka oo ahayd Soomaalida way ku mahmaahi jirtaa ama buur aho ama buur ku tiirso. Waxa adduunka ka socda inaad buur ku tiirsanaatid, aad iyo aad baan maarata kugu mahadnaqayaa inaad soo qabatay oo ah in dhabarka meel la gashto haa, laakiin never inaad noqotid jiritaankaagii inaad cid u dhiibatid. One more second haddaan ku daro, waxaa jirtay research soo baxay 2 years ago baan filaya oo ka sheekeynaya 90 years from now maxaa adduunka ka dhici doona, gaaladu qolyahan gaalada ku fiiriya. Marka arrinta igu cajaa'ibsanay waxay ahayd, waxay tilmaamayeen waddamada shilingaroobaya, Adduunka yaa noqonaya one, two, three, si isku bedelayo. Turkigu wuxuu noqon doonaa almost number seven, number eight from those 50 years to 90 years adduunka. Marka quwadahaas xooga badani inaad meel dhabar gashto waa aad bay u wanaagsanaysaa. Soomaaliya waxaa ka quseeya researchkaas dheer oo buugga dhan boqor ahaa. Wadamada adduunku markay shiringaroobaan, maadaama gaalada aan u joognaan dhulkan joognaysa carruur dhalaynin, how will they survive? Economy wuxuu ku xiranayaa, waad ognahay Japan iyo Talyaaniga iyo Yurub oo dhan inaysan ilmo dhalin. Marka economigooda way shiringaroobi doonaan haddaadan generation cusub soo saareen oo warshaduhu way yaraanayaan, wax ka shaqeynaa la weynaya. Waxaa Soomaaliya ka quseeyey, waxay yidhaahdeen waxaa survive garayn doona dadka ogolaada inay qaxooti aqbalaan. Marka qaxooti adduunka yaa ahaan doonay dheheen, ilaahayba nagama dhigeen. Those 90 years they said Somalia and Afghanistan will be the refugee for tomorrow. Aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad waa very important wallahi. Haddaad haysana nala soo wadaag link hadduu leeyahay sida hadda
I gotta look it up. I had it for 2 years ago, laakiin waan raadinaya.
buuggii hadda
30 second, 30 second aan su'aal, 30 second, Cabdirasaaq Waraale, 30 second su'aal ayaa idiin raaciyaan rabaa. Marka anoo aad u qadarinaya labadiina hadalba oo waxba idinkaga fikir duwanayn, su'aasha waxay dhahaysaa oo yani waa follow up un himilo, yani moogta ideals buu hadda ka dhawaajiyey Maxamed Yarka Maxamed Jaamac. Miyaad aragtaan war dalka Soomaalidu waxay u baahan tahay wax ugu muhiimsan hadda waa dal intan xorta marka intan xorta ah hogaaminta iyo wax ugu weyn jiritaanka badbaadada dhuleed iyo daleed ee dadka Soomaaliyeed baa at stake hadda. Marka walaalka Maxamed waxaan weydiinaya su'aasheeda toos ugu socoto, hoggaankan aad ka dhawaajisay iyo no, these are ideals, do you see any tangible concrete steps oo hadda Soomaali ay ku tallaabsanayso oo hirgelin kara inay timaado dowlad sugta dhulka iyo dadka Soomaaliyeed amnigooda?
Maxamed waa ka dhacday maaqal microfonka waad xirtay. I don't know wax kaaga dhacay daada ka
Maxamedka aniga miyaa mise Maxamedka kale wataasaan?
Maxamed Garaad laakiin
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac.
okay, su'aashaas ii hay, marka su'aashaas ii hay jawaabteeda because dad baan weli hadlinin.
Has exactly.
Maxamed Garaado, wax yar raalli ahow. Waxaan israacinayaa Maxamed Amiin iyo Suxufi Hinda waa u soo noqonayaa Guuriya Geeljiraan markaasaan hal daqiiqa siin doonaa. Maxamed Amiin noona soo gaabi, kadibna Suxufi soo gaabi walaal.
Kuma dheeraanayo. Waad mahadsantihiin Cabdirasaaq walaal iyo Ambassador Caraale iyo akhyaarta dhammaantiin meel bay joogtaan. Waxaa weeye jimco wanaagsan. Runtii hadda waa Soomaalida anigu muddo hadda taariikhdeedaan baranayaa, weli wax badan oo ii dhiman yihiin. Ina hadalka waxaan soo qaadanaya waxaa waaye, haddaan rabno inaan Soomaaliya wax u qabanno ama wax ku kordhinno, waa inaan isnaqaano yaan nahay, dad macaynkee aan nahay, ummad noocee aan nahay, seen u soo nooleen. Marka taariikh sooyaalkaaga aad ka warhayso oo xaaladda aad joogto aad aragto, ayaad wixii mustaqbalka ama timaadada aad ku jaangoyn kartaa, ama dee sida ila tahay ma fahmaysaa. Waayo arrinka Soomaalidu wuxuu u baahan yahay dad oo marka arrimaha shisheeye yimaadaan horta aan kala qaadeen, yaanu hadalka uga baahina. Arrimaha shisheeye haddaa waa la wada sheegay, arrin shisheeye hadday timaado Soomaalidu way u midowdaa, manaha wax iyaga ka baxsan oo shisheeye oo ku xadgudbaya jiritaankooda iyo diintooda. Soomaalida marka maxaa mideeya? Midnimada Soomaalida waa maxay? Midnimada Soomaalidu waa diinta Islaamka. Tusaale ahaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dowladdiisii uu hogaaminayay ee Daraawiishta ilaa Bakool ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya qaybo badan iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa meelo badan ka talinaysay ee jirtay, waxa uu isugu keenay waxay ahayd diinta Islaamka, iyadoo weli culaysyo uu kala kulmay deegaano uu rabay inuu dowladdaa gaarsiiso. Ugu dowlad gumaysta la dagaalaysa waay. Fiiriya macnaha Soomaalidan Twitterka aan isku arkeyna ee aad la yaabantihiin, dee Soomaalidaasaa dhashay moogta aan ka soo kala jeednaa.
Ma fahmaysaa? Marka taariikhda haddaad dib u fiirisid, koonfur, meel kasta, bari, Soomaalidu dan guud keliya waxay ilaashataa marka diinteeda iyo jiritaankeeda oo qof shisheeye kusoo xadgudbo. Iyaga gudahooda haddii shisheeyahaas uu kala garbinayana way soo dhoweeyaan, micnaha oo uuna shisheeyuhuna uunan ku xadgudbaynin, ma garanaysaa, to waxa iyaga ay u ilaashanayaan oo waa maxay diinta oo waa maxay dhaqanka, micnaha ma fahmaysa in shisheeyuhu uusan maamulaynin, laakiin waxyaabo yaryar oo u kala, tusaale ahaan de Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo sida Ingiriiska u badnaa oo dhinacan koonfurta, dhinaca Soomaaliya, Jubbaland oo de ilaa iyo Garis, dhinaca kale waqooyiga Somaliland. Taariikhda haddaad akhrisaan waad naxaysaan, ma fahmaysaan? Reeraha waxaa qaybna friendly buu u arkayey, qaybna way kasoo horjeedeen. Kuwa friendlyga ah ayaa isla isbedbedelaya, haddana waqti yar gudahood isbedelaya oo cadow ku noqonaya. Marka ma garanaysa uu reerkii oo uu cadowga ahaa isna dan uu kasoo galo. Marka arrinta qabiilka muhiim waaye. Soomaalidu waa qabili, dowladnimadu qabiila ku dhisan tahay, laakiin ani waxaan qabaa dadka, waxaan ahay dadka qaba intii gumaystaha uu yimid waa la shaasheeyey nidaamkii Soomaalida ee dowladnimada la shaasheeyey, way hadlayeen gaaladaasaa, maxaan ku dhahay, tana sii kala eeriday. Dowladnimadii casriga eeda timaadayna intii la fadhiistay lama dhihin war maxaan dadkii noo yimaada dhib bay noo keenayne, xageen wax ka xallinaa? Iyadoo taa jirta haddana cadow kaloo shisheeyaan leena. Xornimo markaan qaadanay waad xasuusataan 80 iyo 63-dii, waad gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa. Halkaa bal fiiriya, manaha dowladaasaana dadkaasaana madaxweyne hadda iska hadlaya oo isagoon baarlamaan la tashan, isagoon guurti la tashan, isagoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dee ma maqlin interview keliya intuu ka hadlo dowlad hebel anagoo aqoonsana. Manaha siday u fududahay fiiri. Marka wax badan waxay u baahan yihiin in dib la isugula noqdo, Soomaalidu ay fadhiisato, midda ugu horeysana ay ogolaato horta qabaali inay yihiin qabiil ay wax ku xallin karaan, dowlad ay ku dhisan karaan. Dowladnimada hadda qabiilka ku dhisan waan ka baxayaae, ma tahay midii Soomaalidu u horseedi lahayd? Ma aha. Dhinacna waan ka qaadanay, kor baan ka xadeynay wixii hoostina nidaamyadii kale ka socdo, ma soconayso. Sida ACC oo kale fiiri, qabaalkii aadeen waqooyiga, qabiilkii aadeen weliba waqooyiga xoogaa hadda dee leeyihiin xisbiyo ay leeyihiin oo xisbigiina uu reerku uu ku abtirsanayo, may fahmaysaa? Marka qabiilku waa dowlad, isaga keligii ma naloo dayn karaa? Wixii hore dhacay dhibaatooyinka ahaa ee gaalada inoo keenayna ma xallin karnaa? Inclusive governancena ma samayn karnaa oo anagoo ku salaynana qabiilkeena? Ana xalka intaas ku jira, waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad, maxaa amin, aad baa umahadsan tahay gaabisay.
Cabdirasaaqow, waxaad moodaysaa
Asxaabe suxufi baan siin lahaa, ku soco adaa.
may macno ma hadlayaba, waxaad moodaysaa topiga inaan ka baxayno, topiga ballan ku ekaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha qaybsanaantiibaa dadka qaarba meel si u arkaya, qaar baa dowladdii federaalka gelinaya, qaarba meel bay gelinayaan. Marka waa sax, waa inaan toobiga qaybsanaanta Soomaalida iyo halista kusoo foolle xeebahooda, waa inaan toobigaas ku ekaan.
Cabdisaaqo waa ii yeertay oo malinaya, laakiin waa ka yara dhacay, waan soo noqday.
Ha, waa kuu imaanayaa, suxufi baan kaa horumarinayaa muddo ka dhadhacaya isaguna. Adiga waa kuu imaanaya maadaama aad hadashay, adiga iyo Guure iyo
May hadalka i xisaabin dee, qofkii igu horreeyaan hadlaayo ahaayo 2 saac ka hore.
Oh, okay, waayahay, suxufi baan siinayaa, kadib adigaan kugu xijinaya Guure Geeljir, saasaan u wadaya insha Allah, kadibna Hinda ayaan u imaanaya insha Allah iyo Wadani.
Okay.
Suxufi, soo dhawow. Qaybsanaanta Soomaalida iyo halista kusoo fool leh xeebahood intaan kor saaran baan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa adinkoo raalli ah. Soo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban, anin kulle aroor bay ii tahay. Qof walba martabada iyo maqaamkiisa ku salaamaya iyo meelaha uu joogo.
waa Suxufi Abrono weeya, Suxufi Abrono weeye. Soo dhawow.
Waan hadlayaa, maan maqlin, Cabdisaaqo?
Ma ku maqlayaa, laakiin suxufi waa moogtahay, waa xirfad moogtahay, magacaaga kuguma yeerin marka suxufi aan leenahay.
Way waa mahadsan tahay.
Soo dhow.
Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq, adiga iyo Caraale oo barnaamijka inoo daadicinaya. Akhyaarta kale iyo haweenka xariirta ahna waan salaamayaa, qof walba martabada iyo maqaamkiisa.
Sidoo kale ku salaamaya iyo milayga uu joogo. Qaybsanaanta Soomaalida iyo halista kusoo foodle xeebahooda. Xeeb keliya laguma soo foolle, bad iyo berriba waa lagu soo fool leeyahay. Ninkasoon malaynaya caawa inaad xeebahan ku egtihiin. Anigu ku dheeraan maayo, inta maaragtay duqsi loo xiiro ayuun baan kusoo koobi. Waxa weeyaan halis yani qaybsanaanta Soomaalidu sooyaalkeeda markaa dib u eegto, waagi hore Soomaalinimadu waxay lahayd rukumo ama tiirar. Tiirarkaasi kolba mid baa kusoo biiri jiray si ay Soomaalinimada usii adkaato oo u gahaydho. Rukumadaasi iminka maanta aynu joogno waxaa cunay xar waxa la yidhahda ama bulaanbulyo oo ah xasharaad yar oo dhirta ama looxa ama geedka cuna. Marka rukumadii ayaa mid hoos hoos usii ruqaya. Soomaalinimadii markaa heer waxay maraysaa ay hiiftamayso. Waxay galinba heer joogtaba, Soomaalinimadu waxay ahayd wax la wada leeyahay, laakiin maanta waxaan joognaa seven Soomaalinimadii la kala leeyahay. Marka halkaan waa inaanu ku darsanno qaybsanaanta. Dunida horumartay waxay ku caanamaaleen mushkiladaha ku xeeran in rag quburaa loo fariisiiyo oo feendaga oo si fiican uga baaraandaga oo mudnaanta kala siiyo halis walba iyo sida looga hortegi karo. Taasi waxaad moodaa inaynu weli inagu aynan u diyaarsanayn inaynu qeexno dhibaatooyinkaana haysto, halkay ka soo turaanturoodeen, maxaa u sabab ah, yaa sababtaa lahaa, iyo sideen uga bixi karnaa. Quburadaasi weli way laalan tahay. Anigu maro badan waan ka hadlay, waynu awoodnaa inaynu daraasadaha noocaas aynu samayno. Taasi waa halista. Marka halistu way badan tahay. Waxaan kusoo markaa kufinayaa kusoo food lahaanshaha dhulka gubinka ama xeebaha Soomaaliyeed oo aynu ognahay sida loogu soo hamyay digleya. Arrimahan waa markaad sooyaalka dib u milicsato waa kuwa soo bilowday waqti hore. Wali Caraale ayaa garanayo xilliyada qaarkood oo marar badan oo meelo kaga wada hadalnay. Yani ilaa iyo 1200 ayay soo jireen malafsiga siyaasadaha ku salaysan in badaha ama xeebaheena la qaado. Maanta marka maxaa dabka, maxaa oogta sii shidaya kala qaybsanaanta? Anigu waxaan aaminsanahay dhowr arrimood oo midka koowaad ay tahay ka dheefsiga dowladnimo ayaa qayb ka ah in dowladda loo arko in meel laga dheerto ay tahay oo dufan leh ayaa qayb ka ah in lasii kala qaybsamo. Labo, siyaasadaha ay labeynta u tahay salowga qabiil iyo sadbursiga ayaa iyadana qayb kala ah. Saddex, waxaan aaminsanahay fakradaha kala duwan ee qaarna lagu karkariyo gudaha Soomaaliya, qaarna dibadda inta lagu soo karkariyo iyagoo yacyocodana loo keeno, iyagana waa qayb ka mid a halista iyo dhibaatooyinka haysto. Waxaa markaa aan kusoo kufinaya mar kale anoo u hambeynaya akhyaarta meesha ku jirta, haddaynu doonayno inaynu sida aynu nahay aynu wax ka bedelno, waa in aynu wax ka bedelno sidaynu u fakarayno oo maanta u badan kujiqsiin, ka ciidayn, saynta laismaroojiyo, kabtoo laisaga joogsado, reer hebel hadday wax helaan adaa wax waayaya, intay reer hebel ay dusi lahaayeen wadan heblaayo tegi lahaayeen adiga isku gudub. Arrimahaasoo dhan waa sida aynu u fakarno maanta xaaladda jirta. Haddaynu taa bedelno una la nimaano aragtidii ay awoowayaasheen dhulkan ku ilaalinayeen ee ahayd hal cadow inaan leenahay, hal ummadna nahay, geyigan uu Ilaahay annaga nagu gaadiid yeelana aan mas-uul ka nahay, haddaan aragtidaasi soo celinno, anigu waxaan qabaa waxaanoo dhan waynu ka guulaysan karnaa. Aad baad umahadsantihiin, waan ku soo cesho.
Aad iyo aad dufan iyo qabyaalad iyo aragtiyo dibadda iyo gudaha lagu soo karkariya, absolutely waa waxa dowladnimada Soomaalida ragaadiyey, in dowladnimada dadku ay u arkaan yani meel dhacdhac laga helo oo yani dufan laga helo. Dufankaas waxaan u fahmay dhaqaale iyo iyadii qabyaalad ku dhisan iyo aragtiyahaas kala nooca, weliba kuwa dibaddu ay ugu daran yihiin laga soo waarido oo naloo keeno. Waxaan rabaa marka inaan hal hal daqiiqa siiyo Hinda intaanan u imaanin. Dadka aan hadin xoogaa waqti fiican baan siinayaa, hal hal daqiiqa. Maxamed Ismaa, Maxamed Cilmi iyo Guure iyo Geeljiraan israacinaya, Hindaan u imaanaya markaas waa waqti siinaya insha Allah. Waana soo gabagabaynaynaa insha Allah mar dhow.
Mawduucan ayaan laga bixin qaybsanaanta Soomaalida. Yani hadda Suxufi Abroone, waxyaabaha qaybsanaanta keenaysa dowladda in lagu sii kala qaybsamo waa sadbursigaas qabyaaladda ku dhisan iyo dowladdii oo mathalan sida uu leeyahay dhaqaale laga abuurayo meeshii la rabay in maaragtay loogu adeego bulshada, in dhaqaale laga abuurayo iyo aragtiyahaas dibadahana looga keenayo oo maaragtay gacmaha shisheeye waddanka soo gelaya iyo tii gudaha lagu abuurayay laftirkeeda suu sheegay. Marka wax dowladdan ku koobanna maaha, laakiin waa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyeed baa ku dhisan. Aniga aad baan runtii ugu riyaaqay saddexdaas waxyaabood oo ka dhawaajiyey. Marka Maxamed Cilmi, soo dhow walaal, hal daqiiqo. Odayaasha Jambiir iyo Caraalana they can maaragtay any time waad hadli kartaan. Kadibna Guuraan ku xijinaya iyo Geeljire Hindan markaas aan siinaya waqti fiican. Soo dhow Maxamed.
Cabdisaaqo, horta salaamu calaykum mar labaad, waan idin salaamay. Dee, maxaa waan kula kaftamo kulahaa anugu markuu madashanay bilaabatay baan in yar hadlay oo aan badnayna, marka deeqada iga daa aniga kulahaa kula kaftamayay moogta. Haddana deeqada iga daa, laakiin waa soo koobaya.
Haye waaya, haye waaya, dhowr daqiiqo, dhowr daqiiqo.
Niyow, anigu waxaan usoo qabsadayba ninkaa saaxiibkay Guure markaan arkay baan xasuustay habeen anoo rab marka hore markii hadlayay anigii lahaaba. Marka hore waxaan ka hadlay recapkii aanu ku sameynayay hadalkii Abiy Axmed, anigii afeeftoo lahaaba qaybsanaanta waan ka hadli doonaa, laakiin waa yara mashquul, aniga baa mashquulay oo iska tegayba, hawl badan soo qabsaday, marna waaba ka maqnaa oo ka dhacayba. Marka oo aan ka hadli lahaa baan hadda rabaa inaan ka hadlo, anoo raba inaan ka hadlo oo maskaxda wax ku jiraan baan arkay inuu joogo, xaqiisana waa siinayaayo. Koodkan isagaan kasoo qabsaday oo isagaan ka maqlay muddo aan dhoweyn oo I don't know, ugu yaraan sanadka oo dhamaadka, sanadka bilowgiisa ma garanay. Marka niyow Soomaalida anna dee waxaan usoo koodgaraynayaa, waan aad baan ugu taageersanahay fikirkaas, waxna waa ku darsanayaanu. Marka Soomaalida ma raba inaan xagga dowladda aado, dowladda aad baa loogu daalay. Dowladda anu waxaan eegaa shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed saddex garaan oo ah xidhiidh ah baa ka dhexeeya. Laba garaan way ku heshiiyeen, mid baa kala geysay. Taasaana marka la odhan karaa cudurkay kansarka Soomaali haysta wey. Taasi markay kala geysayna, taasi waxyaalaha qaarkood bay dhashay oo cayiman, oo hadda qaar Suxufi Abrona iga horreeyey, oo marka sababta qofka Soomaali badan yahay waa wuxuu kaa qaadanaya moogta. Marka Abrona isna waa salaamaya. Maniyo marka garaanta ugu sarreysa wax weeye diinta Islaamka. Soomaalida dood muslim wey, taa alxamdulilah iskumana khilaafin, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa isku haddaan taa isku khilaafna dee dhibaatay ahaan lahayd. Garaanta labaad oo ka hoos taas waxa weye tii Soomaalinimada. Taana ilaa iyo 99% iskumana khilaafin, Soomaali wadanahay, qof Soomaalinimadii loo diidan yahay ama laga hortaagan yahay ma jirto. Ta hoose marka oo ina kala geysay waa garaanta ugu hooseetay ah tii qabiilka. Soomaaliya cudurka haystaa waxba aynan faragelin shisheeye aynan aad waqti ugu lumin. Soomaali xataa faragelinta shisheeye waxay ogaadeen. Anu Cabsaaqo waa sheekan, anuu meel cusbitaal baan tegey ayaan dhexaasa, anoo cusbitaalka jooga ayaa waxaa ii yimi nin oday ah, oday dee inta 70skii ah, oo nin weyn oo cadow xoog la weeyo oo stroke baa ku dhacay, gacan baa yara qalalan. Markaasuu igu yidhi, "Waryaa, maxaad sheegtay?" Haddaba tabta Cabsaaqo, maxaad sheegtay? Aniga intaan ugu jawaabaya Somali baan English ugu I'm doing well. Are you speaking Somali with me? Markaasuu yidhi, Somali kula hadlay, Somali kula hadlay. Ninkan wuxuu ii sheegay in marka hore Peace Corps buu ahaa, 1960kii joogi jiray waqooyiga Berbere ilaa iyo Burco joogi jiray. Kadibna wuu noqday oo Navy SEAL buu ahaa, oo Ethiopia iyo Soomaaliya waagaas 70skii ayay operationa ka fuliyeen. Ninkaasi af Soomaali badan maaha, laakiin af Soomaali clear ku hadlay intuu ku hadlayo Cabsaaqo. Wuxuu igu yidhi, "Qolo maa tahay?" Wuxuu yidhi, "Maruuqay baa tahay." Saan ku yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Qolo maa tahay?" Saan ku yidhi, "Maxaa kaa galay?" War ma Dhulbahantaa tahay mise Isaaq baa tahay mise Gadabuursi baa tahay? Yani macalgaaladii baa ina baratay inuu cudurkeenu kaas yahay. Weliba ninkaasi Soomaaliya waxay ugu dambeysay 1983, from 1963, 64 ilaa 83 buu Soomaaliya joogay, dabcan googoosa waqtiga duwan. Marka cudurta ina kala kaxay Soomaaliya ina kala kaxaysay oo cudur kasta oo maanta Soomaaliya haysa dhashay, anu waxaan aaminsanahay tahay tii qabiilka. Taa maxaa raacay marka? Dhowr wax baa raacay oo qaarna ay shacabkii galeen, qaarna dowladnimada galeen. Mid waa midoo waxaa sheegay Brona sheegay oo dowladdiisa bursi baa ka dhacay dowladnimadii. Taasna waxay dhalisay colaad iyo xiqdi. Taa waxaan u raacinayaa anigu aan ku daraya waxa weeye dulmi baa dhacay, Soomaalida baa isdulmisay.
Iyadoo weliba dulmigaasi bayskiisu qabiil yahay. Taasaa waxay keentay inay Soomaalidii aysan maanta isu caloolfiyoobeen. Maxaa tusaalayaala? Waxaa tusaalayaala inay deegaamo badan oo Soomaalida, Soomaali Galbeed iyo maanta ay rabaan inay ama qaar u galeen Oromo u galeen, qaarna maanta ay rabaan inay Oromo u galaan, iyagoo ka xun oo ka xanaaqsan oo ka caraysan dulmiga walaaladu geysteen. Waxaad u jeedaa maanta waxaa ka dhacay Laascaanood, waa dulmi qabiil Soomaaliyeed qabiilka Soomaalida kale u geystay. Taa kale u jeedaa in reer Awdal la riixayo, lagu riixayo inay qalad galaan, oo inta reer Awdalka oo yaroo dhalinyarada oo yaroo minority-ga ah oo la Ethiopia ayaa la sii naaxinaya, la sii riixaya, la sii tuquntuqeynaya. Waa dulmi laisu geysanayo. Koonfur dulmiyo badan baa ka dhacay, laakiin maanta dulmi maanta Soomaali ugeys koonfur ma jiro aan ahayn kan khawaarijtu ay ku hayso Soomaaliya oo dhanba. Marka kow dulmi baa dhacay. Dulmigii wuxuu yeeshay wejiyo badan buu yeeshay, in dadkii ay isku tacdiyaan. Wuxuu yeeshay weji kale oo ah in dowladdiisa bursi la kala badsado. Maanta hadda aad Soomaaliya eegtid, dee madaxweynaha iyo prime ministerku waa laba qabiil keliya, Soomaaliinta kale meeday? Dabcan ma calool fiyoobaanayso. Waxaa dhacay dulmi kale oo ah musuq maasuq, oo in ummaddii intii xoogga lahayd oo manaasibta haysay xilalka inay ku tacadido oo ay ummaddii kale oo daciifka ay dulmido. Marka qabiilkii ina kala geeyey, qabiilkiina dulmi buu dhalay. Dulmigaa laisu geystiyey wejiyo badan lana wuxuu dhalay in Soomaali maanta aysan isu caloolfiyoobeyn, oo maanta Soomaali laga yaabaa in meel Soomaaliyeed cadow soo galo oo ay dhici kartaaba ama ay dhacaysaaba inuu Soomaaliya ku xigiya xataa usu u helin, iyagoo ka xun colaadii iyo dulmigii ay kuwaasi u geysteen. Marka si Soomaali u kala fiyoobaatay intan sevenka ah, intan kaloo naga maqan oo weliba Soomaali Galbeedna ay u fiyoobaato, wuxuu noqdaa horta waa in dulmiga la qaado wey, dulmiga waa in la qaado, qabyaaladan la dagaalamo. Labada haddii Soomaaliya ay wax ay kolba lama dhammayn karee, hadday Soomaalidu ka geysato dadaal weyn geliso, Soomaalinimadii baa soo noqonaysa, tii Soomaalinimada ahayd baa soo noqonaysa. Hadda laakiin waxaa Soomaalinimadii inay dhimanayso, waxba yana dowlad ku meeraysan, Soomaalinimadii waa inay sii dhimanayso. Gabay beyt carab intaan ku soo khatimayaa, gabiya Carabiya wuxuu shicir nin la yidhahdo waxaa ka mid ah beyt baa ka mid ah, waxa wuxuu leeyahay: وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على المرء من وقع الحسام حسام المهندي. Micnu waa weeye dulmiga kaaga imanaya qofka uga imanaya dadkiisa ayaa ka qadhaadh ama ka xun dhaawaca ay seefta u geysanayso. Xusaam seefta leedahay, seefta afka leh dhaawac ay u geysanayso qofka waxaa ka sii xun dulmiga sokeeyihiisa u geysanaya. Soomaalida waxaa moodaa inay gabaygaasi maanta ku bannaan yahay. Sokeeye iyagoo ah oo hal dad ah, one ethnicity ah, qabiil oo kale ah, ayay qabiil isu kala qaadeen, tiibay isku dulmiyeen, dhibaatooyin tacadiya badan isu geysteen, ilaa maanta ay aad u jeedid oo si clear aad u arkaysid in aysan Soomaali isu calool, waxba iyanaan qarqarin, Soomaali isuma caloolfiyooba. Marka waxaa loo baahan yahay inta xukumada xikmadda iyo caqliga u saaxiibka ah in la raadiyo Soomaalinimadii, dulmiga lala dagaalamo. Waa soo celiye Cabdisaaq, raalli hadda xoogaa dheerin, raalli ka haw.
Maya, si fiican baa u dhigtay Maxamed owlaan, aad baa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq ow 30 seconds, arrinta Maxamed oo ku dhawaaqay ee ku saabsan deegaanka Soomaalida. Maxamed inuu la socda mooye, deegaanka Soomaalida waxaa ka socda maamulo ama Tigreegii ha ahaadaan ama ha ahaadaan Abiy Axmed, maamulo meesha iyagu ay dhigteen ayna dadku soo dooran. Marka dhulka Soomaalida hadda waxaa ka socda oromization, dhulkii Soomaalida ayaa lagu soo fidayaa oo waxaa ku soo fidaya regionka Oromada ayaa ku soo fidaya. Maaha dad Soomaaliyeed oo xagga Oromada tegaya. Hadda masalan gobolka Faafan oo dhan Oromada waxay rabtaa inay qaadato. Hadda masalan waxay jirta tuulo la yidhahda Makaniis ugu dhow Lafaciisa iyo Tog Wajaale. Halkaa maataqaanaa dad Soomaali ahaan jiray baa afti laga qaaday. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo magaalo. Xaggan kale dam baa la rabaa in la sameeyo. Koleyba wadani baa iiga dambayn doonee. Jigjiga lafteeda waxaa la rabaa in laga dhigo sida Adisaba iyo Dirdhab oo kale ayaa la rabaa in laga dhigo oo Oromo badan la soo dejiyo. Hadda waxaa laga furay dugsi sare oo boarding schoola oo Oromada lagu tababarayo. Marka Oromo expansionism baa socda, Maxamedow. Waxa weye taana warkaan rabaa inaan ku siiyo. Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq, kugu socday.
Laakiin Tog Wajaale ma ahayn tii Labada magaalo ahayd ee dhinacna hadda Somaliland ka ah, dhinacna Somali State ka ah, Tog Wajaale kalaa jirta, see halkaa ugu soo
Ha, waa kaawey waxay rabaan in Oromadu ay xuduud la yeeshaan Somaliland, saasay rabaan ay ku dhawaadaan.
May Cabdirasaaqow, aan ku dare fikirka maanta la rabaa Seylac marka lasoo qaqaadayo, aduu hamoodin in Etoobiya soo duul Seylac imanayso.
Inay
Waxay rabaan in ay Oromadu xadka soo gaaraan. Markay Oromadu xadka soo gaaraan, hadhowna ay gudaha soo galaan. Hadhow marka meesha lagu marmool sida mataqaana hadda waxay ku wadaan Yuhuuddu, example ku siinaya, Yuhuuddu waxay ku wadaan magaalada Quds, xaafadihii Carabta laga saarayaa. Markii xaafadihii Carabta laga saaro, Yuhuud baa lagu beerayaa. Hadhow markii haddii la isqabsado oo afti lacala afti la qaado, si hadhow Yuhuuddu ay uga badato Carabta, oo marka therefore magaaladii magaalada Yuhuud noqoto. Marka nimanka waxay rabaan inay Oromada gaar ahaan xadka lasoo gaarsiiyo. Markay xadka qabsadaan, easy bay gudaha u geli karaan. Marka hadhow noqdo dhul isku teedan oo ilaa Saylac ilaa iyo xadka soo dhaafa, saasaa dalka lagu qaadan karaaye. Dee intay Etoobiya soo duusho, dal kale kuma soo duuli karto, moogta. Marka waa balaanka la wato wey in lasoo gaarsiiyo dadkan Oromada iyo Xabashada kale xadka, hadhow gudaha soo galaan, hadhow markuu noqdo dhul isku go'an, isku xiriirsan noqdo, marka aan kala goonayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa si fiican baan u fahmay, laakiin Tog Wajaale waa wow, halkaas ma hadday soo gaari rabaan, waaba layaab. Guur soo dhawow iyo Geeljiraas raacinaya, kadibna waxaan siinayaa Hinda, kadibna Hinda iyo waxaan raacinayaa iyo maya Bureeqo, kadibna Dalhage. Soo dhowow, Guur, soo dhowow.
Waa idin salaamay.
Dadka hore u hadlaynaa, adigu 1 ama 2 daqiiqo insha Allah, soo dhawaad.
Okay, waa soo koobayaaba. Waa inaan isweydiinaa horta, Maxamed Caalmin oo ku salaamaya, waa inaan isweydiinaa.